Waxaan ahay inaan maqlo magaca Shiinaha iyo xoolihiisa. Waxaan dareemaynaa qarqaryo kadib wixii adduunka ka dhacay ee ka dhashay cudurka corona iyo argagaxa cusub ee xiisadda ka dhex abuurmay Shiinaha iyo cabsida ka jirta dalal kala duwan oo adduunka ah. Waa mid ka mid ah fariinta qofka warbixinaya arrinta la yaab kale ee idaha wareegsanaya. Toddobaadyadii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal la soo geliyey bogga People's Daily China, kaasoo muujinaya ido wareegsanayay muddo 19 maalmood ah iyagoon istaag samayn. Arrintan wareegga idaha ayaa ka dhacday gobolka Mongolia ee waqooyiga Shiinaha, sida ay sheegtay warbaahinta Shiinaha. Idahan ayaa u wareegsanayay qaab la yaab leh. Bilowgii sheekada. Sheekadu waxay bilaabatay markii muuqaal laga soo duubay kaamaradaha wax ilaaliya ay ku faafeen gudaha xero ku taala magaalada Batu ee waqooyiga Shiinaha. Idaha ayaa ku socday dhaqdhaqaaq saacadeed joogto ah, iyagoon wax istaaga samaynin, una socda qaab wareeg ah, taasoo dadka ku noqotay arrin la yaab leh oo aan horey looga baran. Muuqaalkan la yaabka leh waxaa sii daayay wargeyska People's Daily ee ka soo baxa dalka Shiinaha, kaasoo sheegay in idaha caafimaadkooda ay wanaagsan yahay, balse sababta dhaqankooda ay tahay mid qarsoon. Sidoo kale aan fiirino muxuu ka yidhi milkiilihii beerta iduhu ku xariisnaayeen. Milkiilihii beertan ayaa sheegay in arrintu ka bilaabatay dhowr neef oo ari ah ka hor inta aanay qaar kale oo ariga ka mid ah ku soo biirin iyaga. Waxaana la arkayay boqolaal neef oo ida ah oo goobo wareega sameynaya. Baarisyo badan oo la sameeyey ayaa dhacdadan lagu fasiray siyaabooyin kala duwan. Sida uu qoray wargeyska The New York Post, wuxuu sheegay inay jiraan warbixinno tilmaamaya in laga yaabo in ariga ay ku dhacday bakteeriyada loo yaqaano Listeria, taasoo ka dhigaysa in xayawaanka qaarkood ay u muuqdaan kuwo wareersan oo bilaabaya inay miiqdaan ama isku dhex yaacaan. Bakteeriyadan waxay keentaa caabuq ku dhaca mid ka mid ah dhinaca maskaxda. Mararka qaarkoodna waxay keeni kartaa curyaannimo, taasoo keeni karta ayay leeyihiin in xayawaanka u socdo qaab aan hore looga baran. Waxaa xusid mudan in cudurkan listeriosis uu ka dhasho bakteeriyada loo yaqaano Listeria, taasoo la kala qaado, waxayna ka dhalataa cunista walxaha wasakhaysan. Sidoo kale, mid ka mid ah saynisyahanada oo lagu magacaabo Matt Bell, oo ah barofesor ka tirsan waaxda beeraha ee jaamacadda Hartpury ee waddanka Ingiriiska, ayaa sharaxay sirtan isagoo leh: Idaha ama ariga waxaa laga yaabaa inay ku jireen gudaha xerada ama maqsinka muddo dheer. Tani waxay keeni kartaa dabeecadaan caadi ahayn, wareeg joogto ah oo ay ugu wacan tahay niyad jabka joogitaanka meel xadidan ilaa idaha kale ku biiraan, sababtoo ah idaha waa xoolo daaqsimeed oo waxay sameeyaan waxa idaha kale sameeyaan. Micnaha tusaale ahaan wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inay arrintan ka dhalatay muddada badan ee meeshaas xiran ay ku xariisnaayeen, taasoo keeni karto caajis iyo inuu lumiyo socodkiisii dabiiciga ahaa. Sidoo kale dhacdo la mida tan ka dhacday dalkan Shiinaha ayaa lagu arkay gobol ka mid ah waddanka Urdun. Waxaa baraha bulshada ku faafay muuqaalkan ariga sameynayo qaabka wareegga ah kadib markii muuqaal uu duubay muwaadin u dhashay dalka Urdun uu muujiyey arigan oo sameynaya dhaqaaq isku mid ah gobolka Karaag ee koonfurta Urdun. Dhacdadan la yaabka leh ayaa timid 2 toddobaad kadib markii laga daawaday wax la mida Shiinaha. Wasaaradda Beeraha ee Jordan ayaa sharaxday dhacdadan cajiibka ah. Wasaaraddu waxay qoraalkeeda ku sheegtay inay daba socotay muuqaal ido ah oo isku wareegaya oo lagu baahiyey baraha bulshada. Wasaaradda ayaa dirtay koox caafimaadka xoolaha qaabisha.
Halkaas oo ay dabagal ku sameeyeen kiiska, islamarkaasna ay qaadeen tallaabooyinkii loo baahnaa, iyadoo loo marayo koox farsamo oo qaas ah oo kaadiriyeenta caafimaadka xoolaha ah oo jooga gobolka Karaag ee waddanka Urdun. Waxayna hadalkeeda intaa ku dartay: kadib markii la ogaaday dareenka dhabta ee xaaladda, fikradda farsamada ayaa timid in ariga hooyada ay raadinayeen dhallaankii dhowaan dhashay ee xerada, kaasoo u qaybsamay dhowr qayb oo gudaha ah kadib markay ka soo laabteen daaqsinka. Dhaqdhaqaaqani waa uun habdhaqanka hooyada, dhaqankana isla markiiba uu baaba'ay kadib markii hooyooyinku la xiriireen dhallaankooda cusub, iyagoo tilmaamay in kooxdii farsamadu aanay helin wax calaamado ah oo cudur ah oo la xiriira xoolaha. Micnaha wasaaradda beeraha Jordan waxay leedahay ma jiraan caddaymo kale oo aan ka ahayn in dhacdadu tahay waxaro ama dhallaanka yaryarka ah oo raadinaya hooyadood oo ay ku kala maqnaayeen daaqsinka. Taas ayaana keentay ay leeyihiin wax u eg qaabka wareegga ah marka loo fiiriyo israadintaas ay israadinayaan dhallaanka yaryar iyo riyaha. Dhanka kale, muftiga ugu weyn dalka Urdun, Cabdikariim Al-Qaswaani, ayaa ka jawaabay faallooyinka muwaadiniinta ee ku aadan arrinta ku saabsan idaha isku wareega ee gobolka Karaag, kuwaasoo sheegay in arrintan ay calaamad u tahay maalinta qiyaame oo soo dhow. Al-Qaswaani ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey in waaxda fadwadu ay kulmi doonto si ay u darsaan dhacdadan oo ay u raadiyaan dhammaan axaadiista nebiga ee tilmaamayo calaamadaha qiyaame iyo soo dhowaanshaheeda. Kadib Al-Qaswaani wuxuu sheegay in cilmi baarayaashu ay la kulmeen oo ay baaritaan ku sameeyeen axaadiista sharafta leh ee nebiga oo aysan waxba ka helin ku saabsan dhacdadan, isagoo tilmaamay in dhacdadan aysan shaqo ku lahayn waaxda fadwada ee dalka Urdun. Arrintan wareegga ariga weli lama helin caddaymo rasmi ah iyo xogo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan waxa sababay. Ugu dambayntii, xaqiiqada dhabta ee ka dambayso arrinkan Alle ayaa garanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.